Annagu gurigiisa kama shaqayno, baarlamaankuna ma aha kambani isaga uu leeyahay. Guddoomiyaha wax allaala wixii uu hore ugu kacayna waa sharci darro, wax allaala wixii gudaha baarlamaanku ka samayn jirin waa sharci darro. Waa adeege madaxtooyada u adeega kana shaqeeya wax allaala wixii ay madaxtooyada rabto. Marka isaga nooma xisaabsana. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale, yani annagoo xildhibaana ah isuguna jirna guddiga, macnaa guddoomiyaasha guddiga joogtada ah, kuwa xubno ka tirsan guddiga korjoogteynta dastuurka iyo howlaha guud iyo xuquuqul insaanka. Runtii kulankeena wuxuu ahaa ama diiraddan ku saaraynay xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ka dhacay iyo waxa dhici doona, iyo guud ahaan irregularitiska baarlamaanka iyo madax banaanida baarlamaanka oo ay guddoonku iyo oo aada ugu milmay laantii fulinta ayaa arrintaasaan focus ka saaraynay. Marka si guud ahaan waxaanu adkaynay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax banaanida baarlamaanka, islamarkaana ay labada dhinacna u kala dabqaadeen, hadday noqon lahayd mucaaradka iyo dowladda.
Waayahay, ma jiraan qodobo ka mid ah dastuurka aad diidan tihiin oo aad kala hadasheen ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey?
Waxaan u caddaynay in guud ahaan teramkii baarlamaanka uu dhammaaday, kalfadhigaana uu ku ekaa maanta, xildhibaanaduna ay aadayaan fasax. Wixii hadda ka soo ka dambeeyana xildhibaanadu ay constitutionkooda aadayaan si ay muxuu ahaa dibu doorasho haddii ay soo noqonayaan iyo haddii kale ay deegaanadooda u raadsadaan. Waxaanan u sheegnay in aanan raalli ka ahayn in uu baarlamaanka sii furnaado, inaan raalli ka ahayn in wax dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed kala geynaya, gaar ahaan dastuurka iyo arrimihiisa oo madaxweynuhu hadda rabo inuu ku carqaladeeyo shirka bisha February dhacaya. International community concernkaasna horaa madasha ay la wadaagtay, dowladduna waa ay la wadaageen, wayna ka diideen inay muxuu ahaa joojiyaan. Sidaa darteed marka anagoo mar kalaan adkaynay in arrintaas loo baahan yahay in pressure caalami ay u yimaado si dowladda ay u go'aansato, muxuu u qaadato talooyinka uga imaanaya beesha caalamka ee ah in la joojiyo docfururka shirkana muxuu ah laga daayo oo shirka qabsoomistiis laga shaqeeyo si loo badbaadiyo Soomaaliya.
Waayahay, xildhibaane, maxaad samayn doontaan haddii isku dayga dhammaystirka dastuurka uu sidaasi ku sii socdo?
Dabcan waxaan ka dignay in arrintan ay keeni doonto xasilooni daro siyaasadeeda guud ahaan dalka ah. Xildhibaanadu dabcan deegaanay ka soo horjeed ay ka soo jeedaan, deegaanadooda inay ku noqdaan suurtagal waaye. Xarunta baarlamaanka, sidaad ka warhayso, madaxtooyaday ku taallaa. Waxaa khatar ah amniga xildhibaanada haddiiba marba ay noqoto in xoog iyo qasab ay noqoto. Marka xildhibaanadu markii hore iyagoo amnigu baarlamaanka iyagoo madax banaanadiisa ka cabanayay, haddana amnigooda ayay haddana ay muxuu ahaa cabsi kale ka qabaan, maadaama wax kasta ay dhici karaan, xilli kala guurna lagu jiro. Marka annagu waa diidanahay, wax allaala waxay la yimaadaana jawaabteeda waa bixin doonaa insha Allah.
Waayahay, doorka Qaramada Midoobey sidee baad u aragtaan marka la eego khilaafka ka taagan hanaanka dhammaystirka dastuurka? Mise filaysaan in dhexdhexaadin ay ka qaadato?
Sidaad ka wareysaan, yani in history, 25-tii sano ugu dambeysay Soomaaliya iyo beesha caalamka marna kalama maqnayn. Meelay Soomaali isugu timaada ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ay isugu imaadeen 25-tii sano ugu dambeysay ku heshiiyeen ma jiro. Xataa markaan tusaale u soo qaadno systemkii ugu dambeeyey, madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu 2 sano ku darsaday, inuu doorasho one man one vote oo waktigeeda aanan ahayn qabana uu yidhaahdo. Marka intiiba waxay noqotay in international communitygu ay engagement soo sameeyeen, taana ay ku dhamaatay in isbeddel saxa oo transition, peaceful transition of power, ama si xasiloon kuraasta loogu kala wareegay. Marka taa ayaana roolkaasaan hadda furan, roolka lama furna. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu dastuurka furaayo, wuxuu ku adkaystay inuu carqaladeynayo shirkan, wuxuu ku adkaystay in uusan rabin wax wada hadala. Marka wuxuu ka shaqeynaya waa extension. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa waxa waye inay doorasho waqtigeeda dhacdo, roadmap doorasho la helo sida ugu dhaqsiyaha badan, dastuurkana la joojiyo.
Waana sida ay international communityga iyo dowladaha caawiya ay rabaan. Taas haddii madaxweynuhu uu diido, dabcan international community oo dhinacay u badan doonto ama ay aadi doonto iska cad. Marka arrintaasaan xoojinay, arrintaasaana rajaynayna inay ku dhammaan doonto.
Waayahay, warar waxaa jira la isla dhex marayo oo ku saabsan in la idinku ridi karo ama ganaax la idinka soo saaro, maadaama aad ka mid ahaydeen xildhibaanadii is-hortaagga ku sameeyey doodii dhamaystirka dastuurka. Ma maqasho warka ku saabsan in ganaax la idinku ridayo?
Arrintaas waa sharci darro, marar badan bay dhacday. Guddoomiyuhu ma aha annagu gurigiisa kama shaqayno, baarlamaankuna ma aha kambani isaga uu leeyahay. Guddoomiyaha wax allaala wixii uu hore u kacayna waa sharci darro, wax allaala wixii gudaha baarlamaanku ka samayn jirin waa sharci darro. Waa adeege madaxtooyada u adeega kana shaqeeya wax allaala wixii ay madaxtooyada rabto. Marka asaga nooma xisaabsana. Qaybaha kale oo guddoomiyaasha guddiyada, guddoomiyaasha koowaad iyo labaad iyo weliba aqalka sare madaxiisa marka laga reebo Cabdi Xaashi, iyaguna waa isku doon bay wada saaran yihiin. Marka rag iska qaraabanaya aaminsan in waqtiga ka dhamaado rafasho ku jiraan u aragnaa. Wax allaala waxay soo saaraan nama quseeyaan. Waxaan idiin sheegaynaa guddiga joogtada wuxuu ka kooban yahay 14 xubnood. 8 xubnoodoo ka mid ah ayaa waxay soo saareen ama diideen ama aad idinku muxuu ahaa cod ka qabateen in ay diidan yihiin wixii ajenda ahaa meeshaas la keenay. Marka 14 marka 8 ka mid a xubnaha, marka ajendahaas waa baadil, waana sababta aan warqadaha baarlamaanka aan ugu jeexaynin, sababtoo ah ajenda aan guddiga soo marin ayay la yimaadeen, weliba qasaba, weliba oo iyada oo aan muxuu ahaa xataa guddoomiyihii guddiga uusan akrin. Marka waxa aan sameynaynay waxay ahayd wax sharci ah, ajendo baadila laga keenay madaxtooyada, incentive guddoomiyaasha ay kusoo qaateen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan kuwii kor saarnaa oo dhan. Marka waxaas ayay ahayd wax annagu aanu diidanayn, waanu jeexjeexn, xaq baan u lehayn inaan jeexjeexno warqad kasta oo aan sharciyad soo marino waa jeexjeexaynaa, maantaan jeexjeexna, berina waan jeexjeexna haddii ay soo marin sharciyadda saxda ah.
Waayo xildhibaan Saadiq, dabcan qodobkii ugu cuslaa oo ka mid ahaa saddexda qodob ayay isla fahmeen guddiyadii farsamada ee dowladda iyo weliba sidoo kale golaha mustaqbalka, oo qodobkii ugu horreeyey ay ahayd in maanta maxkamaddii gobolka Banaadir ay ka laabatay ama baabi'isay waarankii soo qabashada ahaa ee madaxweyne Axmed Madoobe. Sidee u aragtaa?
Wel, maxkamadda jurisdiction ba uma haysanba in ay muxuu ahaa madaxweyne federaal ah ay xukun kusoo rogto ama waran u jarto. Marka teed markii hore qaldanayd, si lamid anaguna waa soo saarnay. Marka hadday buriyeen, anaguna teena waa burinaynaa. Marka anagu markii horeba qorshaheena magaalada Muqdisho cid naga xigta mala, caasimadii Soomaaliya ay ahayd, sida loo imaanayo, awoodda lagu imaanayo. Haddii uu leeyahay madaxweynuhu adigu keliya magaaladan iska leh ku reera xooggaadaad ku joogtaa awooddii dhaqaalaha, taasna waxaan u sheegaynaa inuusan magaalada Muqdisho madaxweynuhu uu shaksi ka yahay, xil looga magacaabay sida annagaan xil looga imaan. Madaxweynuhu noo imaanaya, weliba asaga oo ciidamadiisa wadu imaanaya, annaguna aan wadooyin ku taagannahay, calamo qoyan u furayna. Marka cabsi kama qabna inaan magaalada Muqdisho imaano, shirkaana waa ka qayb galayna maadaama shir Soomaaliyeed yahay. Madaxweynuhu xilkiisa dhammaad ah, shacab Soomaaliyeed ma haysto. Wadanka inta uu banaan geystanahay dadkii waad arkaysaa canshuuraha culus lagu soo rogay, nolol darada haysata, ciidanka ma haysto. Marka madaxweyne rafasho ku jiro oo guryo ay qabyo ka yihiin asaga iyo guddoomiyaasha, marka intaysan guryaha dhamaysan bay xilka seegi doonaan insha Allah.
Waayahay, maxaa ugu dambeyn maxaad filaysaan inay kasoo bixi karaan shirka loo madalsan yahay 1da bisha labaad ee Feb?
Wallahi haddii niyad sami uu la yimaado, uu ka haro madaxweynaha arrintan dastuurka ee muxuu uu rabo inuu ku carqaladay iyo doorashada beenta ee uu ku sheegay inay yihiin golo deegaan, oo uu niyad sami la yimaado, annaguna waxaan aaminsannahay intaa iyo in lamida niyad sami baan muxuu ah shirka la imaanaynaa. Laakiin haddii sida uu hadda ku bilaabo ducfaruur uu ku adkaysto, wax ka soo baxaya yar, waxaana dhici doonta inaan annaguna aadno plan B, kaasoo ah in Soomaaliya laga badbaadiyo qowleysatada madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Aadan Madoobe inta la halmaasha ee runtii ku nool dhiigga muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.